Ujeedada laga damacsan yahay TikTokta in la xidhaana waxa ay tahay baan idila wadaagi doonaa.
Anshaxa, carqalaadku waa amniga, caqabado fara badanoo noocaas oo kale ah baa runtii kalifay xilliga kan in la xidho aaladaha shabakadaha ku xusan qoraalka.
Wasiir, in la xiro ma ahane, dowladda ma weysay qorshe kale oo lagu xakamayn karo aaladahan la xirayo ee aad ku sheegteen in lagu xakamaynayo ama lagu ilaalinayo dhaqanka suuban?
Aan mid ku weydiiye, miyaad aaminsan tahay TikToktu inay xaalad ammaan darro ay sababto? Miyaad aaminsan tahay TikToktu in ay dhalinyaro fara badani ay shaqo abuur u noqotay?
Waxaa iga dambeeya dhammaan dhallinyaradii reer Garowe ee tiktokerska ahaa. Maanta halkan waxaan ku qabanaynay shir jaraa'id aan uga hadlayno warka foosha xun ee dowladda Soomaaliya ku soo qaaday dowladda TikTok.
Warka foosha xun ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday dowladda TikTok. Dowladdii TikTok bay la sabteen dhalinyaradii reer Puntland, dowladdii Soomaaliyana waxay war fool xun baad wadaan.
Ka soo galo marka aad leedahay TikTok baan dalkayga ka mamnuucaya, waa inaad u badheedhaa inaad noqoto cadowga koowaad ee China. Haddaba dhammaanteen waxaynu ognahay inuu China safka hore kaga jiro dowladaha garabka haya ama caawiya Soomaaliya. Haddaba dowladda Xasan Sheekh ma waxay go'aansatay China oo veto power inay ku colaysato iyadoo Muqdisho oo keliya maamusha oo aan meel kale amarkeedu ka soconayn?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya mar kale iyo muuqaal cusub iyo qadarin iyo sharaf iyo karaama. Allah idiin sharfo. Waxaan idiga codsanaya muuqaalka inay noon like garaysaan si uu meel dheer inoogu gaadho muuqaalku. TikToktii hawada laga saarayo Somaliland iyo Puntland iyo Jabuuti oo diiday, faraha ka qaaday. Macnaha waa la qaadacay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya. Dhalinyarada reer Somaliland qaar ka mid ah ayaan idila wadaagi doonaa, dhalinyarada reer Puntland iyo tiktokeradooda qaar ka mid ahna waan idila wadaagi doonaa. Ujeedada laga damacsan yahay TikTokta in la xidhaana waxa ay tahay baan idila wadaagi doonaa. Balse waxaan doonayaa wasiirka war teknolojiyadda Soomaaliya inaan idila wadaago sababta uu xidhayo TikTok waxa ay tahay. Bela daawada.
Anshaxa, carqalaadku waa amniga, caqabado fara badanoo noocaas oo kale ah baa runtii kalifay xilliga kan in la xidho aaladaha shabakadaha ku xusan qoraalka.
Wasiir, in la xiro ma ahane, dowladda ma weysay qorshe kale oo lagu xakamayn karo aaladahan la xirayo ee aad ku sheegteen in lagu xakamaynayo ama lagu ilaalinayo dhaqanka suuban?
Runtii dee way jiray karayaan, laakiin waxa weeye hadda uun waxay ka fursan weyday in la qaato go'aan ah bal in la hakiyo si loo yareeyo dhaawaca runtii ummadda Soomaaliyeed ku socda, in marka hore la xidho wixii kale ee ka ratimaya in loo noolaado iyo in sidaa lagu joojiyo waa wax kale u baahan, qorshe kale iyo go'aan kale u baahan. Laakiin runtii waa ka fursan laadahay in sidaa loo dhaqmana waa laga maarmaan, waayo shabakadaha kan annaguna ma lihin, Soomaalina ma leh. Dhibta ay qaranka ku hayaane xagga amniga ah, xagga anshaxa, dhaqaalaha, burburka dhalinyarada Soomaaliyeed, qoysaska, wax fara badan baa runtii ka jira. Saddexdan shay ee hadda shabakadaha aan
Aan mid ku weydiiye, miyaad aaminsan tahay TikToktu inay xaalad ammaan darro ay sababto? Miyaad aaminsan tahay TikToktu in ay dhalinyaro fara badani ay shaqo abuur u noqotay? Miyaad aaminsan tahay sharkeeda iyo khayrkeeda labadaba haddii la isba bardhigo in ay jirto faa'iido fara badan oo dhalinyaro badani ay xagga wanaagsan ay u isticmaalaan? Ma aaminsan tahay TikTokta haddii la daayo sharkeeda iyo khayrkeedu inuu badan yahay khayrkeedu? Maxaad ka aaminsan tahay? Mise waxaad aaminsan tahay oo aad 100% taageersan tahay in bataatan laba xidho ama se la joojiyo aalada TikTok? Bal taana adiga fikirkaaganu kula wadaagaynaa. Ani ku soconna su-aalaha la weydiinaya wasiirka qaar ka mid ah.
Go'aamin in la xidhana way kala duwan yihiin, mid walba duruuf gaara iyo khasaare gaaray leeyihiin. Marka way isku soo aadeen xilligan, laakiin mid walba qorshe gaara yaanu ka leenahay. Dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka iyo damacna runtii aad buu fara badan yahay.
Marka wasiir, dowladda awood ma u leedahay inay dhaqangeliso mamnuuciddan, maadaama ay shirkado gaar ah ay gacanta ku hayaan isgaarsiinta dalka oo aysan dowladda maamulin?
Waa qodobkii muhiimka ahaa inaad kaga rabnay. Soomaaliya awood miyay u leedahay in ay joojiso ama se hakiso aaladda TikTok oo welibana veto power dadka China waa veto powerka ayuu ku jiraa toddobada dal ee ugu awoodda badan ee veto powerka. Soomaaliya miyay u bacbacdhigi kartaa China? Aaladan dakhli fara badan iyo dhaqaalo fara badan baa ka soo gala, waana halka ugu badan ama isha ugu badan ee adduunka tiknolojiyadda ay kaga qayb qaateen China. Markaa Soomaaliya awood ma u yeelanaysaa inay tirahdo naga jooji oo naga haki? Taas waa mid isweydiin mudan, waana mid dadku aad ay u sugayeen. Bal markaa wuxuu ku jawaabay wasiirkan eegno.
Dowladdu waddankeeda dowladu ah, annaga hadda cid nagu haysata garan mayno. Dee hadda sheegaysa oo leedahay ciddaasaa idin diidan wax qasataana waa wax kale, laakiin annagu cid hadda aanu ka haybadaysanayno oo aanu qabno inay ma jirto. Waxaanu qabnaa wixii carqaladka waddankan iyo dalka kan inaanu waajibaad kala saara, waxa weeye inaan wax ka qabano.
Waa hagaag. Haddaba dadkii haddaba way ka wada falceliyeen. Somaliland batatan way qaadacday, waxaan waxba kama jiraan bay tiri, wax la joojinayaana ma jiraan, TikTokyada Somalilandna way shaqaynayaan. Dhalinyaradii reer Somaliland farxad iyo reyreyn bay u tahay dadkii wadnaha farta ku hayay, laakiin waxa laga wada baqayaa haddana in uu China iska idhahdo ardu Soomaalitu iska idhaahdo, deedna hawada uu ka wada saaro, taana waa laga yara baqanaya. Balse xaqiiq ma tahay arrinta uu wasiirku sheegaya oo awood ma u leeyahay? Haa buu yidhi, laakiin anigu waxaan idila wadaagi doonaa aqliyadaydan yar iyo fikrad yar oo laga wato arrinta la soo geliyey baraha bulshada TikTok hawada lagaga saarayo. Bal haddaba dhalinyarada reer Puntland baynu ku hormaraynaa ee bayla daawada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaa iga dambeeya dhammaan dhallinyaradii reer Garowe ee tiktokeriska ahaa. Maanta halkan waxaan ku qabanaynay shir jaraa'id aan uga hadlayno warka foosha xun ee dowladda Soomaaliya ku soo qaaday dowladda TikTok.
Warka foosha xun ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday dowladda TikTok. Dowladdii TikTok bay la sabteen dhalinyaradii reer Puntland, dowladdii Soomaaliyana waxay war fool xun baad wadaan, macnaha candhuuf buri bay ku tufeen ba. War haye, waabay soo urursadeen, way u dhayin meesha. Haye.
Waxaan rabnaa inaan ka soo jeedino shan bayaan. Bayaanka koowaad, qodob koowaad: Puntland inaysan dheg jalaq u siin doonin warka aan la mahdin ee argagaxa leh ay dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay dowladda TikTok.
Shan qodob baabay wataan. Qodobkii ugu horreeyey ayay ku yeedhiyeen, yidhahdeen waa inaan dhag sharaq loo siinin warka foosha xun ay dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday dowladda TikTok. Waaba dowladba, iyaguna waa wasiiradii dhalinyaradani. Dowladda TikTok bay wasiira ka yihiin, waa xubno ka mid ah dowladda TikTok qaadacay dowladda Soomaaliya hadalkeedii. Waryaadheen, war cilmigaa inoo hadhay, ku socda.
Labo, waxaan caddaynaynaa in dowladdu eedaha ay soo jeedisay inaysan waxba ka jirin. Waxaana leenahay laamo kala duwan oo dowladda ah, kuwaasoo qabta shaqooyin muhiim u ah TikTok kana hortaga waxyaabaha xunxun. Saddex, dowladda sare ee TikTok waxay waday qorshe lagu daahfurayo waxyaabaha lidka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna oo lagu sifayn doono TikTok muddo kooban. Qodobka afraad, dowladda Soomaaliya waxaanu ku raacsannahay in guud ahaan la joojiyo shirkadaha dhaqan xumada ah ee Telegram iyo 1xBet. Waxaana xaqiiqsannahay in eedeymaha ugu badan ay nooga yimaadaan Telegramka. Qodobka shanaad, waxaan cambaaraynaynaa.
Adigu anyway cambaarayn bay dusha kala duldhaceen, waxaana ay taagan yihiin TikTok lama joojinayo, joojiya Telegram iyo 1xBetka joojiya, taasaa idiga baahan inaad joojisaan. Waryaadheen, oo nimanka waa ka qayliyey. Haddaba dhalinyarada reer Somaliland qaar ka mid ah ayaguna ka hadlay oo iyaguna siyaabo kala duwan uga hadla oo sheegay in ay dowladda Somaliland ama wasiirka teknolojiyadda ee Somaliland uu u ballan qaaday inaan la hakinaynin arrinta Soomaaliya ay ku dhawaaqdeen ay tahay waxba kama jiraan, iyaguna ay ku eg tahay, laakiin locationka Somaliland aan badihiisa la soo geli karin. Ba haddaba fikrada dhalinyarada qaar ka mid ah baan haddaba isdul istaajinaynaa. Wiilka tiktokers ka mid ah weeye tiktokerada Soomaaliyeed ee Saakir ayaa la yidhahdaa, bal isagana la dhegeysta fikradiisa.
Ayaa waxay sheegtay inay guud ahaan ka xidhi doonto waddanka Telegramka, TikTokta iyo 1xBetka. Haddaba arrinka la yaab keliya wuxuu yahay, dhammaanteen waxaynu wada ognahay inaanay jirin dowlad Soomaaliya laydhaa oo awoodu leh inay satellite-ka wax ka mamnuucdo ama guud ahaan hawada dalkaa xidhato. Waxa keliya oo ay awoodaana wuxuu yahay inay heshiis la gasho shirkadaha isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Golis iyo kuwa la midkaa. Markay halkaa joogto, dhammaanteen waxaynu ka dharagsannahay inaanay jirin dowlad Soomaaliya laydhaa oo uu amarkeedu ka baxsan yahay magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, marka aad Puntland joogto, wuxuu amarkiisu ka shaqeeyaa Madaxweyne Deni.
Tusaale ahaan buu yidhi, waabu soo qaatay, waa inaga arkayna dhalinyaradii reer Deni ee Madaxweyne Deni madaxweynaha ahaa way qaadaceen, way diideen, dee annaga nama qusaysa bay yidhahdeen. De waa hadalkiisii. Wiilkani badanaa wuxuu soo dhigaa waa xaqiiq, isagaa ka soo hormaray iyaga, iyagaana ka dambeeyey wixii uu sheegayay in ka mid ana horta duba la arkayo. Haye.
Mana oggolaan karo ama Golis iyo shirkadaha la midka Puntland ka shaqeeya marna ka yeeli maayo. Amarka Xasan Sheekh baanu qaadanay oo aanu TikToktii iyo Telegramkii iyo 1xBetkii ku xidhnay. Maamul goboleedada kalena waa la mid oo iyaguna amarkaa qaadan maayaan. Haddaba arrinka la yaab keliya wuxuu yahay, dowladda Xasan Sheekh ma waxay ugu tala gashay inay reer Muqdisho oo keliya ayay xukuntaaye kuwaa khadka ka jarto oo ay TikTokta iyo Telegramka iyo 1xBetkaba ka mamnuucdo? Ta labaad ee meesha taallaa waxay tahay, Platformka TikTok leedhaa waxa iskala China, waana isha koobaad ee uu dhaqaaluhu dalkaa ka soo galo. Marka aad leedahay TikTok baan dalkayga ka mamnuucaya, waa inaad u badheedhaa inaad noqoto cadowga koobaad ee China. Haddaba dhammaanteen waxaynu ognahay inuu China safka hore kaga jiro dowladaha garabka haya ama caawiya Soomaaliya. Taa lafteeduna waxay keenaysaa inay halkaa cadow ku noqdaan Soomaaliya iyo China, oo mar dambe aanay caawinna ka helin, tababar ka helin, hub ka helin, dhaqaalena aanay ka helin, oo ay noqoto cadowga koowaad ee China. Haddaba dowladda Xasan Sheekh ma waxay go'aansatay China oo veto power inay ku colaysato iyadoo Muqdisho oo keliya maamusha oo aan meel kale amarkeedu ka soconayn?
Wuxuu taagan yahay hadalka ay dowladda Soomaaliya soo jeedisay ah in la joojinayo TikTok keligeed Muqdisho quray ku ekaanaysa, ay inta kale o dhan qaadan maayaan. Waynu arkaynaa meel walba in laga hadla. Waxa weeye haddabaan idiin sheegayaa, wax TikTok ah oo la joojinaya ama Muqdisho laga joojinaya ma jirto. Runtaa idiin sheegayaa, arrinta laga damacsan yahay xaaladan TikTok in baraha bulshada lasoo geliyahay, waxaa jira generaal macnaha la xidhay oo Muqdisho lagu xidhay oo lasoo qabtay oo madaxaad moodo dambasin la galay ama dambasin lagaga shubay oo la jiidayo oo militariya ayaa jira, oo dad badan u mudaharaadayeen oo jareer weyn oo dhan ee u kacday ay u mudaharaadayeen. Xaaladaas ayaa la doonayaa in la mujahabaabiyo oo loo sameeyo mid il gaar ah oo ay dadku kaga jeestaan. TikTokti baa la xidhayaa, baraha bulshada dhan bay qabsatay, adduunka dhan baa hadal haya, deedna lamaba hadal hayaba generaalkii la xidhay iyo generaalkii jeelka loo dhaadhiciyey iyo macnaha jareer weyntii oo dhammaantood isku soo wada dareeray oo isa soo bahaystay oo taagan anagu yeeli mayno in la xidho ama lagu taxadiyo generaalkeega. Marka si kastoo haataba meesha faji baa ku jirta, ha iska yaacina. Xitaa dowladda imika waxay baratay fajda iyo jihaynta dadka. Marka halkaasaan idigu salaamaya, aad baa u mahadsantihin, muuqaalkana sii la garaya dee bye bye.